Soo dhawaada Tajmaal oo aniga Axmed Shabiila. Maanta cashirkeenan waxaan ku qaadan doonaa inaan fahno ama fikran ka qaadano ama conceptan ka qaadano aaladan internetka. Aaladan internet developmentga iyo horumarkeyga waxaa la bilaabay 1950kii, sida taariikhda ku xusan. Developmentgaas oo soo jiitamay oo ilaa hadda soo gaadhay heer sare oo meel fiican u socda, oo iminkaan ku jirno 2015 aakhirkiisii ama macnaha second halfigii ama qaybtii dambe ee 2015kii. Waxaan kusoo qaadan doonaa mawduuceenan aan maanta ka hadlayno, fikir inaan ka qaadano ama conceptiga internetka, dhowr qodob uu ka mid yahay inaan isla fahno waa maxay internet. Qodobka labaad oo noqon doona, insha Allah, inaan taariikh kooban oo ku saabsan internetka inaan ka bixino, iyo inaanu macnaha dadkii invent gareeyey ama developmentga ku sameeyey inaan iyagana waxaan ka qaadano. Waxaa kaloo aanu kusoo bandhigi doonaa userska ama inta isticmaasha adduunweynaha intaa leeg, dadka ku nool percentageka inta ka isticmaasha iyo tir ahaan intuu nagu siinayo, insha Allah, oo website aan booqan doono, aan idin tusi doono, iyo percentageka haddii adduunweynuhu intaasoo bilyan oo qof ay isticmaalayaan per day, intaasoo kunoo milyan ay isticmaalayaan, intee in leeg ay Soomaalida ka isticmaashaa marka la isku daro. Soomaaliya oo keliya ma jeedo, xataa Jabuuti oo kale aan eegi doono. Waxaa kaloon kusoo bandhigi doonaa inaan isla fahno siduu shaqeeyo internetku. Intaasoo dhan ayaan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah. Casharka ayaan gudageli doonaa, waayo haddaan afun ka sharxo fahankiisa ayaa yaraanaya. Marka computer ahaan ayaan ku sharaxi doonaa, insha Allah. Waan isku soo noqon doonaa markaan sharaxaadda dhameyno. Asalaamu calaykum. Bismillah, cashirkeen ayaan xaggaa kasii wadan doonaa inagoo sharaxaynaa mawduuceena. Ugu horaantii waxaan qeexi doonaa ereygan internet. Waxaan kaloon ku xigsiin doonaa abbreviationkiisa. Xaggaas ayaan kasii wadi doonaa ilaa ayaan ka gaadhano xagga ugu dambeysa, oo insha Allah noqon doontaa percentage dadka isticmaala iyo Soomaalidu qiimaha xaggay ka taagantahay percentageka internetka isticmaasha iyo inta isticmaasha, insha Allah aan idin tusi doono. Ugu horaantii waxaan qeexaynaa ereygan internet. Internet waxaa lagu qeexaa qeexitaan kaasoon marna af Ingiriish ku qeexi doono, marna af Soomaaliya ku qeexi doono. Ugu horaantii af Ingiriish ayaan ku qeexanaa, oo ah internet inuu yahay "Internet is a global network connecting more than 1 million of computers placed more than 100, 190 countries in the world." Haddaan af Soomaali ku qeexno, inkastoon dudubiyey, iga raalli ahaada, laakiin af Soomaaliga ayaan ku qeexnaa oo ah afkeena hooyo aan casharkana aan ku sharaxayno. Internet inuu yahay global network, macnaha isku xidh caalamiya kaasoo isku xidhaya millions of computers, kuwaasoo kala yaala in ka badan 190 wadan oo ku yaala adduunka. Sorry. Isku xidhkaas ayaa loo yaqaanaa internet. Ereyga internet waxaad isweydiinaysaa, ma abbreviation ba, macnaha waa lasoo gaabiyey, san USA loo soo gaabiyey amba United States of America, UK oo kale loo soo gaabiyeyba, mise san hay-adahan UNICEF iyo waxa ay u isticmaalaan oo kalaa? Yes, dabcan waa isweydiin kartaa. Haa, ereyga internet waa laba erey laisku geeyey, kabacdi markii laisku geeyey kasoo baxay maxsuulkii uu noqday ereygan loo yaqaano internet. Balse laisku geeyay aan eegno. Internet wuxuu ka yimid labada erey oo loo yaqaano interconnected network. Labada erey laisku geeyey ayaa waxaa kasoo baxay maxsuulkii in ereygana intaa hore laga soo qaato, ereyga kalena intaa hore laga soo qaato, oo laisku geeyo oo loo yaqaano internet. Internet laba erey xaguu ka yimaadeen ayaa isweydiinaysaa. Interconnected iyo network xaguu ka yimideen? Network, labadan computer marka la isku xidho waxa ka dhex dhaca waxa weeye waa network.
Marka laba computer oo kale loo geeyo, labadii isku xidhnaa, marka laba computer oo kale loo geeyo oo afartiiba la isku xidho, ayaa waxaa loo yaqaanaa waxaa ka dhex dhaca internet, interconnected network. Interconnected network, interconnected network oo ah interconnected network aan hore xagaa kusoo aragnay ayaa ka dhex dhaca. Labada computer marka afartaa laisu geeyay ayaa loo yaqaanaa internet, oo interconnected laga soo loo soo gaabiyey internet. Interconnected network, kolley qof kasta wuxuu is oranayaa suu shaqeeya internetka. Dabcan su-aalahan maanta ka jawaabi doono weeyaan. Internet wuxuu u shaqeeyaa, horta mid fahan, internet maaha public cloud, macnaha wax hawa ah maaha, waxa weeyaan oo wire kaasoo kuu saacidaya inaad isku xidhantid, aad ku xidhantid computer yaalla Maraykanka adigoo jooga, macnaha adigoo jooga aqalkaaga oo ku yaala Soomaaliya, amba server yaala Maraykanka aad ku xidhantid. Saa tusaale ahaan, our home waxaa yaalla waxa weeyaan laptop kaasood ka geshid Google. Google waa maxay? Waxa weeyaan waa website serverkiisu yaallo Maraykanka, and that's why connected macnaha loo leeyahay interconnected network baa dhacay. Macnaha waxaad ku xidhantay computer yaalla Maraykanka. Saas ayaa loo yaqaanaa internet. Internet ugu horaantii taariikhdiisa haddaan wax yar ka taataabto, ugu horaantii bilaabitaankiisa, development of electronics, development electronics of internet, waxa la bilaabay waxaa amba horumarinta agabka internetka waxaa la bilaabay 1950-kii ayaa la bilaabay. Ma dhawey, ma dheerayn. Waxaa naga xigaa waxa weeyaan 56 san, 60 iyo 65 sano ka hor ayaa la bilaabay, kaasoo soo jiitamay ilaa hadda soo gaadhay oo 2015 oo uu socdo meel heer sare ah. Internetkaasi developmentgiisa waxaa u center ahaa ama xarun u ahayd bilaabitaankeygii wadanka loo yaqaano United State of America, amba saad u taqaaniin Maraykanka, kaasoo gobol khaas ah u khaas ah oo loo yaqaano California, gobolka ku caanka ah technologyga. Hadda California, jaamacadda loo yaqaano University of California Los Angeles ayaa waxaa daraasad ka sameeyey professor aduu group loo yaqaano Advanced Research Project Agency loo yaqaano, kaasoo military ahaa organizationkaasi. Waayo 2000 wuxuu 1990-kii ayuu public noqday internetku. Intii ka horreysay waxaa isticmaalayay University of California oo xaggi laga asaasay ahaa iyo militariga Mareykanka ayaa isticmaali jiray. Ugu horaantii markii xaggaa la aasaasayey, messagekii ugu horreeyay laga diro internet ee loo diro computer kale wuxuu ahaa, waxaa laga diray ahayd University of California Los Angeles, taasoo ku taala gobolka California loo yaqaano. Messagekaasuu diray professor computer science ahaa oo loo yaqaano Leonard Kleinrock loo yaqaano. Leonard Kleinrock messagekiisa wuxuu diray wuxuu ahaa xarun kaloo loo yaqaano Standard Research Institute oo isla ku taala uun wadanka, macnaha gobolka, siba wadanka, gaar ahaan gobolka California loo yaqaano. Messageka marka uu diray, uu xagga ku diray IP address, macnaha internet protocolkii ugu horreeyay laga isticmaalana waxaa isticmaalay wuxuu ahaa Advanced Research Agency, Advanced Research Project Agency Network Organization loo yaqaano oo ahaa xaruntoodu Mareykanka. Internet marka laga hadlayo internet, internet waa wire. Tusaale ahaan wirekaasi qofku laba siyaabood ugu xidhmi karaa, laba siyaabood oo kale ah: inaad direct ugu xidhantid iyo inaad indirect ugu xidhantid. Direct maxaan uga jeedaa iyo indirect? Indirect waxaa ku xidhmi oo kala wireka ama internetka ku xidhmi kara serverka oo kale, serverka. Laakiin inagu waxaan nahay client, wax loo yaqaano client, kuwaasoo ah client waxa weeye customer, macnaha macmiil ama macnaha personal computers waa dadkeena computerka. Shirkad ma nihin, qofku computerkiisa iskale. Qofka personalka ah ee guriga uu internetka ugu jiro si indirect ayuu ugu xiran yahay internetka. Laakiin serverka waa maxay? Tusaale ahaan oo kale waxaa tusaale ahaan ah Google oo kale.
Google waa server, server ayay iska leedahay, macnaha kaydiye, kaasoo directly ugu xirmaya internetka. Laakiin adigu waa client ayaa tahay, client macnaha macmiil, kaasoo indirectly ugu xirmaya computerka internetka, waayo adiga internetka waxaa ku dhexeeya waxa weeyaan waxaa loo yaqaano ISP oo loo yaqaano internet server provider, macnaha kuwa ku siiyey internetka, shirkadda ku siisay. Shirkadda waa maxay? Sida tusaale ahaan Telesom oo kale, Hormuud oo kale, internetada ay bixiyaan iyagu directly ayay ugu xiran, laakiin adigu indirectly baad ugu xiranta, waayo iyaga ayaa ku dhexeeya internetkii oo ku siiyo controlka xitaa haya. Kaas ayaa loo yaqaanaa indirect. Indirect, directna waad ugu xidhmi kartaa. Internet hadduu yahay global network isku xidhay dadweyne ama computers ka badan millions, bal waxaan eegaynaa amanu macnaha aan daraasad ku sameynaynaa 2005kii ayay ahayd markii ugu horreysay ay isticmaalaan 1 bilyan oo macmiil ah ama isticmaalayaal ah internetka. 2005kii bay ahayd markuu gaadhay 1 bilyan internetku, laakiin hadda xaguu socdaa? Iminka billions ayuu socdaa. Waxaa tusaale noo ah, aan iminkadan tusaale kugu siinaya inta haddadan isticmaalaysa, haddadan aan joogno inta isticmaalaysa ayaan tusaale kugu siinaya. Aan internetka inoo soo fur, website-kan ayaad gelaysaa, live internet live status com ayaad oranaysaa. Waxaad arkaysaa internet users in the world inta isticmaalaysaa waxay gaaraysaa 3 billions 100 millions 84 81, lama tirin karo, intaasoo billions ayay gaaraysaa. Aad arkaysid inta total website-ka macnaha totalka website-ada, numbers of website-ada waa intaas oo website ayaa jira, intaasoo email baa la diray today, maanta oo keliya. Google intaas ayaa laga sameeyey searching, posting, waxaa lasoo post gareeyay today oo keliya intaas blog, macnaha website-dadan ana ahayn ama fullka ana .com oo kale ahayn, .net ahayn, macnaha sida tusaale ahaan oo kale aan kugu tilmaamo, loo raaciyey domain name, la raaciyey shirkadda magaceegii oo kale. Intaasoo tweet ayaa dhacay, YouTube-ka intaasoo video ayaa la daawaday. Waadiga arkay Instagramka intaasoo ayaa picture ayaa lasoo macnaha lasoo upload gareeyay, macnaha lagu soo daray maanta oo keliya. In seconds ayaa loo xisaabinaya, seconds ayay u xisaabinayaan. Xaggan oo kale waad ku jiidi kartaa seconds, inta second oo dadweynaha waxaa ka dhacaya halkii secondba waad kala socon kartaa. This amazing website wallahi daas, waayo wuxuu ku tusayaa minute kasta, second kasta waxa dhacay, sanad kasta, second kasta waxaa ka dhacaya dadweynaha iyo si public u noqday internetku. Percentageka waxaa lagu qiyaasaa internetka, percentageka dadka isticmaala dadweynaha, 40% inay isticmaalaan internetka, waayo 60-ka kale aynay isticmaalin internet ama aana users ahayn. Dee 60-ka kale waxaan ku tilmaami karnaa inayna macnaha saan Africa oo kale waxaa dadweynaha aad bay uga dambeysaa. Saas oo kale dadka badankoodu ma isticmaalaan internet. Oromo cayna igamaha, laakiin qof kastaaba geel laba jir soo wada mar baa layidhi. Insha Allah bodotinimada mar unbuu qofba soo maray, waana ka bixi doonaa. And that's why waxaan ujeedadaydu casharadan aan u sameynayno ay tahay inaanu aqoon bal fahan adoona jaamacada u gelin ay dadkan users ay fahmaan waa maxay internetkan iyo howlaha ka socda iyo macnaha technicalka la isticmaalo internetka aan usoo bandhigano casharaan ku saabsan. Adiga arkay ilaa hadda uu isbedbedelaya YouTube-ka inta isticmaalaysa, Google, Facebook, adiga arkay waxaasoo users ama isticmaalayaal ayaa jira. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, waxaasoo users hadday jiraan, dadkeena macnaha Soomaali ahaan intee qayba, macnaha qaybteen ka qaadnaa ama percentage-ka intaasoo users isticmaalaan? 40% ayaa isticmaalaan nidhi dadweynaha dadka ku nooli, iyadoo billions ay dhaafayaan. Haddana intee in leeg ayay Soomaalida ka isticmaashaa ama inta isticmaasha internetku intay gaadhaysaa?
Pageka kale ayaa noo soo furaya, isaguna website loo yaqaano Internet World Status ah. Wuxuu tusayaa daraasad la sameeyey 2014-kii. Waxaa ku nool 10 milyan oo qof, 10,428,000 oo qof, taasoo iyo 43 ayaa ku nool. Populationkiisu gaaraya, areadiisu adiga arkaya intaasoo kilometer square ah. Capitalku waa Muqdisho, Soomaaliya aan jeedaa, waa Muqdisho. Populationkiisu waa intaa. Internet userska waxa weeyaan waa 156,000 oo keliya ayaa ka isticmaala internetka. Hadda 10-ka milyan aan sheegayno, 156 qof ayaa ka isticmaala internet userska. Waxaana daraasadda la sameeyey waxaa December 31-keygii 2014-kii, 2013-kii ayaa la sameeyey. 2 sano ka hor ayaa la sameeyey. Percentageka uu dadkan ka isticmaalaya, macnaha percentageka ay gaaraya inta isticmaalaysa, 1.5% ayaa ka isticmaashaa inta ku nool Soomaaliya. Why 99, 98.5-ka kale aynu isticmaalay? And that's why waxaan website-kan sameynay inaan fahansiino aan rabno. Sorry, iga raalaada. Populationkaas isticmaalaan Facebook waxaa isticmaala oo keliya kun iyo 123,480 qof ayaa keliya isticmaala internetka. December 2012-kii ayaa la sameeyey percentagekan. Sorry, iga raalaada. Laakiin dad ayaan dhannaa sanaan, dad badan ayaan ku dhannaa. Tusaale ahaan oo kale, hoos usoo bax. Waxaan arkayay, aan noo raadiyo South Sudan oo kale. Wax lagu qoslo ayay ahayd. South Africa, South Sudan, adiga arkaya Sudan waxaa ku noolay 11 bilyan. Inaga inaga badan yihiin inta South Sudan ku noolay. Soomaaliya uma dhiganto. Soomaaliya la sugayay, not Somaliland, not Puntland, not other states ma jeedo, laakiin Soomaaliya oo dhan marka la isu geeyo 10 bilyan ayaana ahayn 2014kii xagga lagu sameeyey. Waxaa reference ku noqonaya amba caddayn ku noqonayana dee adiga arkaya intay kusoo qortay xaggan ayaad ka tijaabi doontaa. Inkastoo la sheegayo 12 bilyan aan ku maqlayo websaytada Soomaalida qaar ay qorayeen, daraasad la sameeyey oo Muqdisho laga sameeyey oo lagu soo bandhigay goordhoweyd, laakiin 11 bilyan, aduu 12 bilyan Soomaalida ah, 11 bilyan waxba isma dheerin. 11 bilyan ayaa ku nool South Sudan oo keliya inta ka isticmaasha internetka. This is amazing. Populationkiisu xaggaas estimated 100 ayay gaarayaan. Inta keliya 100 keliya ka isticmaasha percentage, hal percentage, hal hal xataa ma wada buuxinayaan. Macnaha waxay dib uga dhacsiin waxa weeyaan waa that's why aan ku leeyahay 40 ayaa percentage, 40% ayaa isticmaasha. Waxaan samaysanaya maaha, oo waa reference aad ku noqon kartid, aad heli kartid haddaad internetka ka baadhid internetka ama percentage aan kuu sheegay iyo waxyaabaha kale aan sheegayo. Insha Allah aad ka heli doontaa. 100% ayay ka isticmaalaa. Xagga kale, xagga ay 11 milyan oo keliya ay kaga nool yihiin South Sudan oo keliya. This is amazing, wallahi. That's wax lala yaabo weeyaan. Yaabitaanna male oo dadka aqoon kuma oo xataa adig dib kula yaabayaan haddaad iyagii la yaabtid. Kii abwaankii yidhi waxaan la yaabay, wuxuu isagu la yaabay aduu gabaysa ahaa. Intaas ayaa ka isticmaashaa. Aan kor u soconno, Jabuuti aan eegno oo kale. Soomaali ayaa degan waayo waa Soomaali. Jabuuti oo kale aan eegno. Jabuuti kaalmaha xaggan ugu horeysa ayay ku jirtay. Loomana soo, macnaha looma soo natixin si ay u kala badnaayeen, waa laisku soo dhex daadiyey. Hana moodin inay Jabuuti ka badantay internet userska. Dadka waxaa ku nool waxaa weeye 8,028,000, 800,000, 828,324 qof ayaa ku nool Jabuuti. Adiga arkaya intaasoo square way tahay.
Capitalku waa Jabuuti, populationkeega intaas yihiin. Internet users waa 82,830 qof. Daraasadan waxaa la sameeyey waayo imika waad 2013kii waad qiyaasi kartaa 2013kii inta isticmaalaysa iyo 2015 inta isticmaalaysa, wallahi aad bay u kala badan tahay, waayo waxaad arkaysaa dad badan oo imika isticmaalaya, san tusaalahaan oo kale Facebook inta isticmaalaysa. 2013kii, 2014kii ayaan u maleeyaa in dadku badankooga ay wada barteen aaladdan loo yaqaano Facebook. Facebookna waxaa ku laran ama ku xidhan waxa weeye internetka, inkastoo jiraan without internet inay isticmaalaysa shirkadaheenan ama shirkadahaas Telesom oo kale ama Somtel oo kale, in I don't know inay Hormuud leedahay ba arag. That's why ku leeyahay macnaha Telesom iyo Somtel ayna u isticmaalin waxa loo yaqaano ay isticmaalaan without internet oo ay u isticmaalaan program iyagu ay dhiseen, kaasoo internetkii oo aduu lacagtii u cunayaa, lacag buu kaaga baahan yahay, waayo telefoonka lacagta kugu jirta chargiga ayuu kaa cunayaa adigoo isticmaalaya isagoona design lahayn, macnaha CSS lahayn iska isticmaali karta, isagoo chattingkii leh oo wallahi uu yahay good development aad isticmaali kartid. Percentage 100% ayaa ka isticmaasha internet userska Djibouti. Aada u horumarsan yahay 10% haddii la isticmaalo. Xagga Soomaaliya aad arkaysay intuu yahay percentage-ka, waxaad arkaysa 1% inuu yahay, unu 10 dhamaystirna xataa ahayn intaa isticmaasha populationka. Intaas ayaan maanta cashirkeena ku joojinaynaa.
Alxamdulilah, si fiican ay sharaxaadu inoogu dhammaatay. Kolley waxba ku dari maayo, waxaan ahayn in macnaha aan ogeysiiyo inuu videogan ama muuqaaladan ku saabsan internetka iyo taariikhdiisa inuu continue noqon doono, oon markasta update garayn doono, oo waxa kusoo biiray iyo bal waxa ka dhimay internetka, not technology oo dhan maaha, laakiin qaybtan internetka, aaladan internetka ee global network ah, inaanu insha Allah update garan doono ilaa hadda aanu soo gaarsiin doono, saanu taariikhdiisa uga sheekeyn doono, maraan qoraal nagu siino iyo maraan video nagu siino insha Allah. Maantana intaas ayaan kugu joojin doonaa, waynoyo mar kale. Waxaanan filaya inuu naxiisa geliyey mawduucan ku saabsan internetka iyo conceptigiisa inaanad fahanteena insha Allah waan filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.